Geesta kalena, gudoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta gaadhsiiyey deeq lacaga qoysas danyara oo ku dhaqan magaalada Burco, horena ay xaaladooda u baahiyeen. Qadarkani lacagta ay gaadhsiiyeen barnaamijkan ololaha Kaalmee Kuwan ayay gaadhaysaa $3,700, kuwaasi oo ay ku soo tabaruceen islamarkaana kusoo taageereen dadka muxsiniinta ah ee jecel samafalka ee ku nool daafaha dunida. Gudoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa sharaxaya deeqaan halkii ay ka soo gaadheen, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Halkan waxaanu ku sugannahay qoys danyara gurigooda oo xaaladooda aanu ka baahinay baraha internetka ku faafinay, kadib markii aanu ugu bandhignay xaaladooda olole aanu u magac bixinay Kaalmee Kuwan. Kaalmee Kuwan waa olole aanu dadka danyartaa xaaladooda ku soo sawirayno, balse lacagtu waxa weye $3,700. Waxaan halkan muxuu siinayaa erey Jaamac. Jaamac.
Horta waan guddoomay lacagta. Bismillaahi raxmaan raxiim, calaa sayidina Maxamed. 3750-ka islaamkiina soo gaadhsiiy iyo $3,700 waan ka guddoomay Cabdimalig Muuse Coldoon, waan ka guddoomay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dad iyo dunyana Allah ha barakeeyo. Waa ninkii heerkaa maanta ina soo gaadhsiiyena, aniga oo horena aa uga daawateen TV-ga uu ii gudbiyey, anigoo maanta taagtaan ku jiro Ilaahay ogaa oo kurbay haysatay kurbo, kuwii lacagtaa ii soo diray alankaana ii soo socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa naarta jamaariira maalinta qiyaamaha Ilaahay naarta kala xorooda. Kurbay haysay oo wallahaya.
Kuwani ololaha Kaalmee Kuwan ayaa ah mashruuc ama olole lagu soo bandhigayo bulshada dadka danyarta ah ee tabaalaysan si loo kaalmeeyo. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,